أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Waxaan ku soo jirnay arkaantii salaada. Waman qofkii laa yuxsinu aan wanaajinaynin alfaatixata faatixadii oon korka ka oqoon, laazimahu waxaa ku laasima tacallumuhaa faatixadii inuu barto oo uu xifdiyo, inuu xifdiyo ayaa ku waajib noqonaysa. Waayahay, lazimahu waxaa ku laasima tacallumuhaa inuu barto faatixada oo xifdigeeda maaragta uu ku dadaalo. Waa ilaa haddii uusan wanaajinaynin oo uusan xifdigii uusan heli karinin, fa qiraa'atuhaa fatalzamuhu waxaa ku laazimaysa qiraa'atuhaa faatixadii inuu ka akhriyo min misxafin jaamican uu ka akhriyo. Fain cajaza hadduu ka caajizo jaamic inuu ka akhriyo licadami daalika, jaamicba ma haystaba, waa la waayey jaamicii, oo amase lam yajid ma uusan helin mucalliman mid bara, oo mase daaqa alwaqtu waqtigu hadduu ka ciriiryamo, xarumat alqiraa'atu calayhi bilcajamiya. Xarumad waxaa ka xaraam noqonaysa bilcajami alqiraa'atu inuu ku aqriyo bilcajamiyati cajaminimo, oo ma tarjamo karo faatixadii, ee waxaa laga rabaa inuu isku taxallujiyo inuu barto dheh. Fa in axsana hadduusan marka oqonin faatixadii, laakiin qur'aan kale uu yaqaano, aayado kale iyo suurado kale uu garanayo, fa in axsana hadduu wanaajinayo hayrahaa faatixada kayrkeed oo qur'aankii ah, lazimahu waxaa ku laazimaya sabcu aayaatin 7 aayadood inuu aqriyo, qiraa'atu sabci aayaat, toddobadaas aayadoodoo laa yanqusu ousan ka nuqsaamayn xuruufuhaa xuruufteedu can xuruufi alfaatixati faatixada xarfaheeda. Faatixada waa inu iska soo tiriyaa xarfaheeda. Marka 7 aayadood oo faatixadii xuruufteedii la ego aan ka yarayn ayuu akhrinayaa hadduu qur-aanka kale wax ka yaqaano. Fain lam yuxsin hadduusan wanaajinaynin qur'aanan qur'aan oo wax qur'aanaba uusan oqoonin oo qur'aan oo dhanba uusan garanaynin, lazimahu waxaa ku laazimaya sabcatu adkaarin 7 dikri inuu akhriyo, toddobadaa dikriyo bicadadi xuruufihaa faatixada xuruufteedii tiradoodii ah oo la tiro eh dhinaca xuruufta. Fa in axsana hadduu wanaajinayo bacda alfaatixati faatixada qaarkeeduu yaqaanaa, qaarka kalena ma yaqaano, qara'ahu qaarkuu yaqaano u aqrinaya, wa ataa wuxuuna la imaanayaa bedelahu bedela almacjuuzi canhu, kii uu ka cajisay oo uu garan waayey bedelkiisii uu la imaanaya oo qur-aan kale iyo waxyaabahaasa. Waayahay, marka haddii uu qur-aankii faatixadii qaar yaqaano, masal wuxuu yaqaanaa qaybtii dambe faatixada, iyaaka nacbudu wixii ka dambeeya u yaqaanaa, ama inta ka horraysa u yaqaanaa, inta ka dambaysana ma yaqaano, faatixadii barkeeda u yaqaanaa, inuu tukadana waa rabaa. Fa in xafida hadduu xifdinaya buu yidhi, halkaas aan ku laabto, wa ataa wuxuu la imaanayaa bedelahu bedelalmacjuuzi canhu, kii uu ka caajisay bedelkiisii, bedelkaasoo min qur'aanin qur'aan kale ah, ow dikrin ama dikri kale ah. Hadduusan qur'aan kale oqoonin adkaar kale u la imaanayaa oo xuruuftii faatixada leh. Waayahay, fain xafida hadduu xifdisan yahay annisfa faatixada kala barow yaqaanaa, 7 aayadood weeye, 3 aayadood iyo barow yaqaanaa, annisfa kala barkiibuu yaqaanaa alawala ee hore oo faatixada ka mid a, qara'aahu marka hore wuxuu akhrinayaa kala barkaas uu yaqaano, ila waa qaybta hore, uma markaas ka gadaalataa wuxuu la imaanayaa bilbedeli qaybta dambe oo uusan aqoonin bedelkeedii, oo qur-aan kale hadduu yaqaano aayado kale oo la eg ah, hadduusan aqoonna adkaar kale. Aw ilaakhira aw xafida ama wuxuu xifdiyey annisfa alaakhir niska dambe oo faatixadii ka mid ah, niskii horena ma yaqaano, ataa wuxuu la imaanayaa marka hore bilbedeli niska uusan aqooninoo hore bedelkiisou marka hore la imaanayaa, uma markaas ka gadaalna qara'ahu qaybtii dambe ou yaqiinay ayuu akhrinayaa. Marka hadduu qaar xifdisan yahay qaarna uusan xifdisnayn, qaarkii uu xifdisan yahay inuu akhriyo horta waa laga rabaa. Idaa amartukum biamrin Fa'tuu minhu ma stadactum, sidaasaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Shay haddaan idin faro, horta waxaad kala imaan kartaan ood ka awoodaan kala imaada. Hadduu faatixada qaarkeed awoodo, qaarkaas waa laga rabaa. Marka qaarku hadduu qaybta hore noqdo, waa inuu marka hore akhriyaa inta hore uu yaqaano, markaas kadib uu inta dhimanoo uusan aqoonin beddelkeeda la imaanaya. Haddii uu qaarka dambe yaqaanana, qaarkii hore beddelkiisiyaa laga rabaa. Marka beddelkaad akhrinaysaa marka hore, markaas kadib aad qaarka dambe oo aad taqaanid aad akhrinaysaa. Sidaas weeye sharaxa macnihiisu waa sidaas. Waayahay, fain lam yuxsin shay-an, hadduu wax uu yaqaano aan la arag, qur'aankii faatixadii ma yaqaano, qur'aan kale ma yaqaano, adkaar kale ma yaqaano, wax uu xifdisan yahay lama arko. Fain lam yaxfad, fain lam yuxsin, hadduusan wanaajin shay-an shayna ou akhriyo, waqafa wuxuu istaagayaa biqadri alfaatixati, biqadri qiraa'ati alfaatixa, faatixada akhrinteedii qadarkeed buu maaragtay istaagayaa. Walaa icaadata, soo celina caleyhi dushiisa ma ahan, maxaa yeelay tabartiisa inta la eg wey, tabartiisa yaa inta la eg dheh. Ruknigii afaraad uu halkan ka gudagelayaa walqiyaamu, istaagga oo salaaddii istaagga lagu tukadahay, ruknun waa tiir arkaanta salaada ka mida. Ruknigaasoo ka inuun ahaaday fi lmafruudati, salaada la farad yeelay. Salaaddu hadday sunno tahay, adoo awoodi kara istaagga ayaad fadhiga ku tukan kartaa, laakiin ajarka barkiisa kaa maqan. Oo waxaa la yidhahdaa qofka fadhiga ku tukadaahay wuxuu leeyahay nisfu ajri alqaa'imi, istaagga qofka ku tukaday ajarkii ou lahaa barki. Midka fadhiga ku tukadaana wuxuu ka roon yahay kan jiifka ku tukado, kaas barkiisa kan jiifka ku tukadana leeyahay. Waa la kala derajo sarreeyaa marka, laakiin waa salaadii sunnada aheede. Salaada faradka marba hadduu awoodo waa inuu istaag ku tukadaa. Wa sharduhu, shardulqiyaami, ruknigaas qiyaamka ah oo istaagga shardigiisu, an yansiba waa inuu oogo qofka tukanayahay faqaara dahrihi, dhabarkiisa laftiisa, lafdhabarka lafta la yidhaahdo waa inuu oogaa oo sidaa u istaagaa oo ay taagan tahay. Fa in maala, hadduu iisho marka oo uu istaaggii ka iisho, ama midig ha u leexdo ama bidix ha u leexdo ama horo ama gadaal, meeshuu rabo ha u leexdee, bixaysu meeloo kharaja uu ka baxay can ilqiyaami istaaggii oo laf dhabarku ay taagneed, aw inxanaa ama uu hoobto, wa saara uuna ahaado aqraba mid u dhow ila rukuuci rukuuc, lam yujzi gudi maayo istaaggaasi, istaag buuxa maaha. Walow taqawasa, hadduu qaansoobo dahruhu dhabarkiisii, dhabarkiisii qaanso soo godano saana noqday qofkii, waxaad moodaa inuu rukuucsan yahay, sidaasaana Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Walow taqawasa, hadduu qaansoobo dahruhu dhabarkiisu likibarin da'weynan darti ayuu u qaansoobay, ow kayrihi ama da'weynan kayrkii, jiro iyo wax la mid ahaa ku dhacay, xataa saara ilaa uu qofkii ahaaday ka raakicin qof rukuucsan oo kale, waqafa waa istaagayaa kadalika, sidaas Ilaahay ka dhigo wuu istaagayaa iyadaa rukuuc u ah. Uma zaada, wuxuu laakiin ziyaadinayaa inxinaa'an hoobasho lirukuuci, rukuucda uu hoobto, wax yaruu isi sii godayaa, xag allaaba laga godaye, waxoogaa yaruu ku isku dayayaa inuu ku sii daro isgodidii lafteedii. Waayahay, zaada wuxuu ziyaadinayaa inxinaa'an ahay hoobasho lirukuuci, rukuucda uu hoobanayo, in qadara waa hadduu awoodo inuu wax ku daro oo sidaas Ilaahay ka dhigay oo xoogaa ku daro. Wayukrahu, waxaa la kahdaa, weli qiyaamkiaan ku jirnaa, sunnooyin iyo karaahiyaad iyo maaragtay iyo xusuul intaba waa leeyahay. Xusuulkii uu ka soo hadlay qaabka uu ku soo xasilayo, hadeerna karaahiyaduu rabaa inuu tilmaamo. Wayukrahu, waxaa la kahdaa an yaquuma qofka musalligaah inuu ku istaago calaa rijlin lug, lugtaasa waaxidatin kelida, hal luga inaad ku istaagtid waa karaaho salaada dhexdeeda, waa la iska ilaaliyaa. Wa an yulsiqa, inuu isku dhejiyo qadamayhi labadiisa gomadoodna iyaduna waa karaaho. Labada lugood laysuma keeno, layskuma dhejiyo. Maxaa la samaynayaa? Qadra shibrin oo u dhex marsiinayaa, taaka qadarkeed ayuu labada lugood u dhex marsiinayaa, maahane isu keeni maayo sida wax la dabrayo, labada lugood isu keeni maayo dheh. Wayukrahu, waxaa la kahdaa buu yidhi an yulsiqa inuu isku dhejiyo qadamayhi labadiisa gommadood, wa an yuqadima inuu ka hormariyo ixdaahumaa midood cala alukhraa midda kale, iyaduna waa karaaho, karaahooyinkay ka mid tahay. Kow, inaad hal luga ku istaagtid. Labo, inaad labada inta isu keentid isku dhejidid. Saddex, inaad kala hormaridid oo mida horayso mida dambayso. Intaas midna lama rabo, taswiya la rabaa. In aad taaka u dhexaysiisidna waa la rabaa dheh.
Wa tadwiilulqiyaami, istaagga la dheerayntiisa oo qirada lagu badiyo, yaa afdalu ka fadli badan min tadwiili sujuudi, sujuudda la dheeraynteeda, iyo warukuuci, rukuucda la dheerayntooda. Istaagga markaa taagantahay idan qiro badan akhrisidood dheeraysid ayaa ka fadli badan sujuudda iyo rukuucda dheerayntooda. Wayubaaxu waxaa la banneeyaa annaflu, sunnaa la banneeyaa qofkuu salaad sunnaa tukado, qaacidan xaaluu yahay isagoo fadhiya, wa mudajican xaaluu yahay mid jiifa, maca alqudrati isagoo awooda micigeeda, cala alqiyaami istaag, isagoo istaag awooda yaa loo ogol yahay salaada sunnada inuu isagoo fadhiya ama jiifa tukado. Laakiin ogow, ku ajar maahan qofkii istaagga ku tukaday. Ay lilqaacidi nisfu ajri alqaa'imi walilmudajici nisfu ajri alqaacidi, saas way macnuhu. Midba mid uu ka ajar badan yahay. Waxa ugu ajar hooseeya midka jiifa oo jiifka ku tukaday, kan fadhiyaa ku xiga, midka taaganaa ugu fadli badan oo ugu wanaagsan. Marka sunnada mahma amkan hadday suurowdo istaagga inaad ku tukataa wanaagsan dheh. Waayahay, uma markaas ka gadaal qiyaamkii markuu saxay istaaggii, yarkacu, markaas kadib yarkacu waa rukuucayaa, rukuuc buu aadayaa. Waa rukni kale. Wa aqaluhu, rukuucda kan ugu yar, waa ruknigii shanaad rukuucdu. Wa aqaluhu, aqalu rukuuci, rukuucda midda ugu yari, an yanxaniya, qofku waa inuu hoobtaa, bixaysu meelo low araada hadduu doono wadca raaxatayhi, labadiisa calaacalood ku dejintooda, calaa rukbatayhi, labadiisa jilbood uu ku dejiyo, maca ictidaali alkhilqati, khilqada suurada laga wadaahe, suurada dhexdhexaadnimada ama ekaanshaheeda micigeeda laqadara uu awoodo. Waa inaad soo hoobataa, rukuucaad u soo hoobanaysaa soo maahan, labadaada calacalood inta ay ka soo gaarayaan labada jilbood waa inaad soo hoobataa ood soo socotaa. Inaad saartahay shardi maahan, laakiin calacaluhu inay soo gaaraan labada jilbood waa shardi rukuucda. In la saaraana oo jilbaha laftooda lagu qabtaana waa sunno. Waa arki doonnaa insha Allah qaybaha dambe oo sunnooyinkan ku tegi doonaa. Watajibu, halkan wuxuu yidhi maca ictidaali alkhilqa, abuurista oo suuradii qofka ah dhexdhexaadnimo sinaanshaheeda micigeeda. Macnaha uu ka wadaa waxay tahay inaadan maaragtay gadaalna aadan usu jacariirinin, ee jilbahana aadan hore u soo bixinin, oo qofkii isagoo si caadiya u taagan ayuu soo hoobanayaa ilaa uu soo gaaro labada jilbood. Wa tajibu waxaa waajibta, waa rukni kale, tajibu waxaa waajibta addumaaniinatu ku xasilid uu ku xasilo rukuucdaas. Wa aqaluhaa, dumaaniinada midda ugu yari, sukuunun xasilooni weeye, xasiloonidaasoo bacda xarakatin dhaqdhaqaaq kadib ahaatay. Istaaguu taagnaa qofkaani, istaaggii waa ka soo dhaqaaqay oo rukuucuu soo aaday. Markuu rukuuc soo aado labada jilbood labada calaacalood saaray, waa inuu ku xasilaa, waa inuu ku xasilaaho dhaqdhaqaaqii hore uu soo bilaabay markuu qiyaamka ka imaanayey waa inuu meesha ka baxaa oo xubin walbaaba booskeeda ku xasishaa. Waxaa la yidhahdaa biqadri subxaana Allah, subxaana Allah inta laga yidhaahdo a ugu yar, waa in xubin walbaaba meesheeda ku xasishaa. Marka qofku haddii uu adnal kamaalka la yimaado, tasbiixda, rukuucdu tasbiixay leedahay, sujuuddu tasbiixay leedahay, juluuska bayna sajdataynkahi wuxuu leeyahay dikri la akhriyo, adkaar la akhriyo oo maaragtay oo nabiga sala allahu calayhi wasalama ka soo aroortay oo ducooyina. Waxyaabahaasoo dhan waxay ilaaliyaan dumaaniinada. Qofku hadduu saddex jeer hadduu rukuucsanaado, intuu saddex jeer ka yidhahdo subxaana rabbiya alcadiim keliya, wa bixamdihi hadduusan xataa ku darin, saddex jeer intuu ka yidhahdo hadduu joogo, waa la hubaa inuu markaas yahay mudma'in, qof ku xasilay. Sujuuddu waa sidoo kale subxaana rabbiya alaclaa iyaduna leedahay. Ictidaalku wuxuu leeyahay samica allahu liman xamida intaad ka istaagaysid, istaagga markaad ku dhammaatidna rabbanaa laka alxamdu iyo wixii ka dambeeyo oo adkaaroo soo arooray oo kala nooc nooca. Marka adkaarta soo waaridadaahoo soo aroortay waxay waardiyeysaa arkaantii, ha la ogaado. Qofkii ka taga waxaa laga yaabaa inuu ku shakiyo ruknigi inuu ku xasiliyo inuusan ku xasilin. Waayahay, watajibu dumaaniinatu wa aqaluhaa, dumaaniinada waxaa ugu yar sukuunun xasil baa ugu yar, xasilkaasoo kaa'inun ahaaday bacda xarakatin dhaqdhaqaaq kadib. Waxaa kaloo shardiya rukuucda waa laa yaqsida inuusan ula soo qasdin bihuwiyihi, hoobashadii uu istaaggii ka soo hoobtay, wa inuusan ula qasdin hayra rukuuci, rukuucu kayrkeed.
Kaneeca ku qanintay oo meelaha jilbaha agtooda kaa qanintay, markaasaad inta u adkaysa weysaa waxaa tidhi rukuuc, kaneecadiina iska fuji. Waa laba shaqo, mid salaaday ka mid tahay, midna waa ka baxsan tahay, waa ku belayne. Markaad soo hoobanaysid ood soo aadaysid jilbaha, waa inaad u socotaa rukuuco, niyad kale aysan kugu jirin. Waayahay, wa akmalu rukuuci, rukuucda inta ugu yar wuu noo sheegay sheekhu. Wa akmalu rukuuci, rukuuc midda ugu kaamilsan, an yukabira, qofku waa inuu kibaarto markuu istaagga ka soo tegayo, raafican xaaluu yahay mid kor u qaadaya yadayhi labadiisa gacmood, labadiisa gacmood uu kor u qaadayaa. Fayabtadi'u, markaasuu wuxuu bilaabayaa arafca, gacmaha kor u qaadistooda, maca takbiiri, kibaarta micigeeda isku mar uu bilaabayaa. Fa idaa waqtigii xaadaa ay qaabilaan kafaahu labadiisa calaacalood mankibayhi labadiisa garab, inxanaa wuxuu u hoobanayaa rukuucdii, rukuucdii u hoobanayaa. Marka kibaartii iyo wuxuu isku wadaa iyo isagoo rukuucu sii socda, sidaasaa ugu kaamilsan. Wa an yamudda, wayundabu, waxaa la sunneeyaa an yamudda inuu jiido takbiiraati alintiqaalaati, guurguuridiyaasha kibaarahooda. Takbiiraat alintiqaalaat waxaa la yidhahdaa kibaaraha salaada ku jira oo takbiirtii aad ku xiratay ka soo haray. Markaad qiyaamka rukniga ah ka soo baxaysid waa lasoo kibaartaa. Markii maaragtay ictidaalka aad ka tagtid oo aad sujuudda u socotid waa la kibaartaa. Sujuudda markaad ka soo laabato fadhiga dhexe aad soo fadhiisanaysid waa kibaaranaysaa. Sujuudda markaad ku laabanaysa haddana waa kibaaranaysaa. Markii aad soo kacdid haddana waa kibaaranaysaa. Kibaaraat lintiqaalaada la yidhahdaa. Rugni baad ka baxaysaa, rugniyaad gelaysaa. Waxay leeyihiin marka kibaaray leeyihiin marka laga reebo ictidaalka. Ictidaalku kibaar ma leh. Samica allahu liman xamida iyo wixii ka dambeeyan arki doono yuu leeyahay asagu. Marka kibaarahaas inaad xooga jiidid ayaa roon uu leeyahay, oo ilaa rukniga kale qofka uu ka gaarayo oo sii wado. Wayadaca wa an yadaca, wayundabu waxaa la sunneeyaa an yadaca inuu ku dejiyo yadayhi labadiisa gacmood calaa rukbatayhi labadiisa jilib korkooda. Haddana dee ictidaal ma joogno ogow, weli rukuucdiiaan ku jirnaa, ruknigii rukuucda ahay yaad weli ku jirtaa ogow. Marka waxaa la sunneeyaa buu yidhi an yadaca inuu ku dejiyo yadayhi labadiisa gacmood calaa rukbatayhi labadiisa jilbood. Marka gacmaha labada calacalood inaad labada jilbood ku qabatid markaa soo rukuucdid waa sunno, laakiin inay calacaluhu soo gaaraan labada jilbood waa shard, waa rukniyo ogow. Rukuucda kan ugu yaraa waxay tahay in calacalahaasi soo gaaraan labada jilbood, inta kalena aada hoobshada ku jirtid, soo hoobatid. Mufaraqata al asaabici, farahooda mid la kala geeya xaal ay tahay oo faraha aadan isku dhejinaynin. Wayamudda, wayundabu waxaa la sunneeyaa an yamudda inuu taago dahrahu dhabarkiisa wa cunuqahu iyo qoortiisa, inuu labadoodaba taago, inay sinmaan aa la rabaa. Qoorta ama luqunta qofba si u yaqaano iyo maaragtay dhabarkii waa inay sinmaan. Madaxa inaad hoos u laalaadisaa la diidaa, inaad jeegada kor u taagtana waa la diidayaa. Marka waxaa la rabaa luquntaadii iyo dhabarkaaga inay sinmaano, sida maaragtay looxmaareedkii oo kale waa inay sinmaan. Wayansiba waa inuu ogo oo uu taago saaqayhi labadiisa shansho, labadiisa shanshana waa inay ogan yihiin oo ay taagan yihiin. Waxaa la diidayaa inaad maaragtay aad horay usoo riixdid labada jilib, labada shansho dee jilbahay ku xiran yihiin. Jilbahaas qofku maaragtay uu ka moobareeyaho uu ka dhaqdhaqaaqaahay, jilbahaas inaad hore usoo qaadidaa la diidayaa. Si caadi aad u istaagaysaa oo shanshooyinkaagu ay togan yihiin. Wayujaafiya waa inuu ka dheereeyaa qofka tukanayaahi hadduu nin yahay mirfaqayhi labadiisa xusul markuu rukuucda ku jiro waa inuu ka dheereeyaa can jambayhi labadiisa sararood. Labada dhinac waa inaadan ku dhejin oo aadan isku dhejinin. Mar haddaad nin tahay oo haddee cawra astur badan aan lagaa rabin, waa inaad kala fogaysaa labadooda oodan isku dhejin. Jambiga dhinaca la sheegaya feerahan iyo maaragtay iyo mirfaqi xusulkii inaadan isku dhejin baa la rabaa. Waa ninka. Maxaa soo haray? Qofka dumarkaa tukanaysa. Watadummu waa isu dumaysaa, jirkeeda isu dumaysaa almaraatu haweenaydu, iyadu waa ka duwan tahay dhe mubaalagatan fi satri, astur badanaa laga rabaa iyada. Marka wax kala fogey lama lahane, jirka isku celceshaa la leeyahay, isku dhowey.
Wayaquulu wuxuu leeyahay qofka tukanaya, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaadee, subxaana Rabbii, Rabbigay ayaa nasahayaa, allihii alcadiimi weynaa, halaatan, saddex jeer uu leeyahay dheh. Waa inta ugu yar subxaana rabbiya alcadiim. Riwaayaadka qaar waxay sheegayaan subxaana rabbiya alcadiim wabixamdihi in lagu daro. Labaduba axaadiista waa ku soo aroortay, inkastoo riwaayaadka ugu xooga badan ay yihiin subxaana rabbiya alcadiim keliya, sida saxiixeynka iyo waa dhigayaan axaadiista kalena wabixamdihi in lagu daro. Waayahay, saddex jeer ayuu leeyahay. Wahwa saddex jeer cadadka ihina adna alkamaali, kaamil noqoshada midka ugu hooseeya weeye. Adna alkamaal waxaa la yidhahdaa saddex jeer inaad ku celisid. Wayaziidu waa kordhinayaa almunfaridu qofka keligii tukanaya. Wakadaa waxaa la mid ah kan keligii tukanaya alimaamu qofka imaamka ah, in radiya hadday ka raadi yihiin alma'muumuuna kuwa asaga ku xiran oo ma'muumiinta ah hadday ka raadi yihiin inuu ku daro, walxaal hum kuwa ma'muumiinta ahina maxsuuruuna dad la koobay oo cid kale aysan la tukanayn ay yihiin. Waxaa weeye ma'muumiintu dad isyaqaanoo cadad kooban ah oo aan soo badan inay yaraadaan maahane. Imaamkana waxay raalli uga yihiin inuu dheereeyo. Imaamkaasoo kale waa ku dari karaa, qofka keligii tukanayana waa ku dari karaa. Muxuy ku darayaan? Khaamisatan, mid shanaad. Hadda khaamisa haddaad maqashid bacda raabicatin weeye. Afaraad markay ku dareen yaa waxaa la rabaa tirsi isdheer inuu gaarsiiyo. Mar hadduu saddexdii ka soo badshay, shana ugu yar meeshuu ku joojiyo. Maxay afarta waa tirsi isleeg. Haddana wuxuu ku sii darayaa lixaad, waa inuu toddobaad ku daraa. Toddobaad markuu joogo waa tirsi isdheer uu joogaa, ma ogtahay? Mid sideedaaduu ku daray, sagaalaad, tirsi isdheeraa laga rabaa. Waxaadiya cashrin, 11, 10 hadduu ku daro inuu 11 haddana ka dhiga, tirsi isdheeraa laga rabaa. Intaasba wuu gaarsiin karaa qofka tukanaya ee keligii ah ama imaamka ay ma'muumiintiisu raalli uga yihiin. Ama haddaad tahay imaam dad aan xadadnayn oo cidda kula tukanaya xataa aadan laga yaabo inaadanba wada oqoon, waxaa la rabaa markaas inaad salaada fududaysid. Idaa ama axadukum linnaasi falyukhafif. Qofkiin hadduu salaada dadka tujinayo, salaada ha fududeeyuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fa ina fiihim adaciif waalmariida wadalxaaja. Waxaa ku jira dadka tukanayo jamaacada soo doontay mid tabar yar oo aan xamili karin istaagga tirada badan ama muxuu ahay sujuudda tirada badan, mid dan lahoo raba inuu muslimiintana la tukado dantiisiina aysan ka fakan, iyo mid jiranoo xanuunsan haddana salaadii soo tukaday jamaacada. Dadkaasoo dhanaa tixgelin uga baahan imaamka, ila waa mas-uule. Uma markaas ka gadaal yaquulu wuxuu leeyahay qofka rukuucay adkaartii rukuuca qayb ka miduu halkan ka sheegaya: Allaahuma laka rakactu wabika aamantu walaka aslamtu, khashaca laka samcii wabasarii wamukhii wacadmii wacasabii wama staqalat bihi qadamii. Waxa weeye adkaarta lagu akriyo rukuucda qayb ka mid ah. Allaahuma yaa Allahu ilaahayow, hore wuxuu noogu soo sheegay subxaana rabbiya alcadiim, soo maahan? Oo weliba axaadiista qaybo kalena ay ku daraan wabixamdihi. Marka subxaana rabbiya alcadiim wabixamdihi oo saddexa marka uu joogo intaan haddana kusii daraya haddii uu yahay qof keligiisa tukanaya ama dad badan aan tujinayne dad kooban tujinaya oo ay raalli ka yihiin. Dheerayn kasta waxaa loo shardiyaa mar haddaad imaam tahay ma'muumiinta ridahooda. Allaahuma yaa Allahu ilaahayow, laka adigaan rakactu kuu rukuucay, wabika adigaan aamantu allow ku rumeeyey, walaka adigaan aslamtu kuu hoggaansamay, khashaca waxaa khushuucoo laka adiga kuu khushuucay samcii maqalkayga, wa basarii araggayga, wa mukhii dhuuxayga, wa cadmii laftayda, wa casabii seedayda, iyo wamaa shay shaygaasoo istaqallad ay kor u hayso bihi asaga qadamii gomadaydu. Luguhu jirka culayskiisao dhan ay hayaane jirkiisii o dhan uu ka wadaa. Marka daatadaydoo dhan ayaa Ilaahayow kuu khushuucaysa, adaana kuu rukuucay, kuna rumeeyey, kuuna hoggaansamay. Ducadaas macaanka badan uu akhrinayaaho addoonnimadiisa uu ku muujinayo iyo Ilaahay awooddiisa iyo cadamadiisa jalla wacalaa. Uma markaas ka gadaal yarfacu wuxuu kor u soo qaadayaa ra'sahu madaxiisa rukuucdii uu ka yimid, ictidaaluu soo aada soo maaha. Wa aqaluhu kan ugu yar ictidaalkaas an yacuuda waa inuu u laabtaa qofku ilaa maa xaal xaalkaasoo kaana uu ahaa qofkaani calayhi xaalka korkiisa qabla rukuuci rukuucda ka hor.
Meeshaad rukuucda ka hor ka timid waa inaad ku laabataa. Waa istaag. Ictidaalka marka, ictidaal macnaheedu waa sinaansho, waa ekaansho. Qofku marka hore waa fooraray, laakiin marka dambe waxaa la rabaa inuu sinaado, toos u istaago. Marka intuusan rukuucda soo aadin, istaaggii ou taagnaayo qiyaam la dhihi jiray oo kale waa inuu tagaa markuu rukuucda ka tago. Macnuhu waa sidaas. Wayadma'ina, haddana uu ku xasilo, waa rugni inuu ku xasilo. Wayajibu, waxaa waajiba an laa yaqsida, inuusan ula qasdin soo kor noqoshada hayra alictidaali, ekaanshahaa hayrkii. Falow rafaca, hadduu madaxiisa kor uga soo qaado rukuucdii, fazican xaaluu yahay mid ka argagaxsan, min xayatin abeeso, waa abeesa ka carar, iyo wanaxwihaa wax lamida, lam yujzihi, markaas u gudi maayo. Ictidaal maahan kaas, ictidaal abeesa ka carar la yidhaha kaas, ictidaal lama yidhaha. Wa akmaluhu, ictidaalka kan ugu dhammaystiranna, an yarfaca, waa inuu kor u soo qaadaa qofku yadayhi, labadiisa gacmood, xaala irtifaacihi, soo kor noqoshadiisa xaaladeeda. Rafculyadaynka iyo rafculra'siga ayuu isla xiriirinayaa, rafculyadayn wa rafcu ra'si. Madaxa markuu ka soo qaadayo rukuucda iyo gacmaha markuu kor u qaadayo ayaa maaragtay xiriiraya. Muxuuna ku aqrinayaa? Qaa'ilan xaal uu yahay mid leh: samica Allahu liman xamidah. Samica wuu aqbalay ama wuu aqbalaa Allahu Ilaahay, liman qof buu aqbalaa, qofkaasoo xamidahu ku xamdiya. Ilaahay waa aqbalaa ciddii ku xamdisa. Taas weeye macnaheedu. Samica Allahu liman xamidah ayuu leeyahay. Sawaaun waxaa isku mid a midka samica Allahu liman xamida leh alimaamu, imaamka dadka tujinaya, waalma'muumu, kan ku xiran oo la tukanaya, waalmunfaridu, kan keligii tukanaya, dhammaantood samica Allahu liman xamidahu yay leeyihiin. Fa ida intasaba, markuu oogmo, qaa'iman xaalu yahay mid taagan oo istaaggii uu ku dhammaado, qaala wuxuu leeyahay: rabbanaa, yaa rabbanaa, alleheenow, laka adiga waxaa kuu sugnaaday alxamdu xamdi, xaala kownihi xamdigu mila asamaawaati, samooyinka muggood ou yahay. Culamada saasay dhihi jireen, muggood samooyinka markood weeye buuxa, wa mila alardi, dhulka muggi, wa mila maa shay muggi kaasoo shi'taa doontido, min shayin shay ah, shaygaasoo bacdu, samooyinka iyo dhulka kadibtood ahaaday. Intaasoo akrinaya. Marka waa laba dikri, laba xaalayna kala leeyihiin. Lama rabo inaad isku xiriirisid, samica Allahu liman xamidahu, rabbana laka alxamdu, lama rabo. Marka aad soo bilaabaysid madax kor soo qaadka yaad samica Allahuda bilaabaysaa. Markaad ku istaagtid istaaggii aad u socotay, rabbanaa walaka alxamdu kadib aad leedaha, laakiin istaaggaas iyo waxaa la rabaa inay isla ekaadaan samica Allahu liman xamida. Marka istaagga marka toos u istaagtid, waa soo bilowday maogta. Markaad madaxa kor uga soo qaaday rukuucda ayaad waxaad soo bilowday samicadii iyo maaragtay gacmihiiod kor u qaadaysid iyo madaxood kor u soo qaadaysid. Markii aad ekaatay liman xamidahu yaad joogtaa. Markaas kadib aad waxaad leedahay rabbanaa laka alxamdu walaka alxamduna waa jirtaa. Riwaayaadka axaadiista labada waa ku soo arooreen in wow lagu daro iyo maray wow la'aan tahay. Hamoodin laxni haddaa aragtid qof leh rabbanaa walaka alxamdu, rabbanaa laka alxamdu mila asamaawaati wa mila alardi wa mila maa shi'ta min shayin bacdu. Maalin nabigu calayhi salaatu wasalaam uu saxaabada tujinayey ayaa samica Allahu liman xamidah markii uu nabigu yidhi, yaa ma'muumiinta nin ka midii wuxuu yidhi: rabbanaa walaka alxamdu xamdan kaiiran dayiban mubaarakan fiih. Sidaasuu yidhi. Nabiguna waa maqlaaya calayhi salaatu wasalaam. Markii salaada uu ka baxay uu yidhi: man ilqaa'il, man ilmutakalim? Qofka ereyadaas lahay waa qofkee? Adugu markii dambe ninaa sheegtay uu yidhi: anigoo ah rasuulka Ilaahay. Markaas uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: waxaan arkay buu yidhi 30 iyo dhowr malag oo u kala hormare kii marka koobaad qoraya. Fadliga dikrigaasi uu leeyahay wuxuu ka mid yahay adkaarta ictidaalkuu ka mid yahay. Kanina waa ka mid oo macnahaas macaan uu leeyahayo, xamdi u dhigma cirka iyo dhulka. Cirku waa toddoba ciroos daba socota, dhulkuna waa toddoba dhuloo kala hoosaysa, qayb kala sarraysa iyo qayb kala hoosaysa, labadaas qaybooday yihiin. Iyo in alla intii Ilaahay doono xamdi u dhigma waa erey weyn, wax weyn. Labadooduba midba midka kale kama dhaco. Marka kii aad akhrisid yaa adkaar kuu noqon, haddaad labadooda isdaba dhigtidna waa xaal kale iyaduna. Wayaziidu, wuxuu ziyaadinayaa marka man qofkii qulnaa aan niri, mankii qulnaa aan niri Yaziidu wuu kordhinayaa fi rukuuci, rukuucda dhexdeeda. Rukuucda subxaana rabbiya alcadiim qoladii ka badinaysa laba qaybood ay ahaayeen: qof keligii tukanayo cid ku xiran aan la arag, iyo qof imaam u ah dad xadadan oo raalli ka ah. Waa qoladaas qoladu ula jeedaa haddana. Markaasuu yidhi wayaziidu wuxuu ziyaadinayaa man duulkii qulnaa aan nidhi yaziidu waa ziyaadinayaa duulkaasi fi rukuuci, rukuucda wuxuu ziyaadinayaa halkan ictidaalka ah min shayin bacdu markuu joogo ayuu wuxuu leeyahay: ahla thanaa'i waalmajdi axaqu maa qaala alcabdu wa kullunaa laka cabdun laa maanica limaa acdayta walaa mucdiya limaa manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Adkaartaasuu akrinaya. Adkaarta waxay ka mid tahay iyaduna ictidaalka. Ahla hanaa'i ya ahla hanaa'i, ammaanta ehelkooda allaha ahu, ilaaha ehelka u ah in la ammaanow, walmajdi iyo sarraynta ama sharafka, labada macnaba waa la yidhaha, sarrayn iyo sharaf. Axaqu maa shaykan ugu xaq leh, shaygaasoo qaala alcabdu addoonku uu yidhaahdo, walxaal kullunaa dhammaanteenna laka adiga cabdun addoon aan kuu nahay. Waxa weeye addoonku wuxuu yidhahdo waxa ugu wanaagsan oo ugu xaq lihi. Laa maanica mid manciyaahi uma sugna limaa acdayta wixii aad bixisid ilaahow, walaa mucdiya mid bixiyaana limaa shay uma sugna shaygaasoo manacta aad diidid allow, walaa yanfacu ma anfaco daljaddi hodontinimada kanu saaxiibka ah minka min ciqaabika cadaabkaaga hadduu muto kama anfaco aljaddu hodontinimadu. Maal badanood qof sii sidii cadaab ka fakin maayo. Sidaas weeye macnaheedu. Oo qofku hadduu hodan yahay maalkiisu, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata allaaha biqalbin saliim. Waayahay, uma yasjudu, markaas kadib waa sujuudayaa. Rukni kalow galay, ogow, rukni kale ayuu galay, waa ruknigii sideedaad. Yasjudu waa sujuudayaa. Wa shuruudu ijzaa'ihi sujuuda shuruudeeda, macnaa gudideeda shuruudeedu, shuruudu ijzaa'ihi ijzaa'i sujuudi, sujuudda gudideeda shardiyaasheedu, an yubaashira waa inuu qofku la baasharaa oo uu la xiriiriyaa musallaahu meeshuu ku tukanayo bijabhatihi foolkiisa, wejiga waa inuu maaragtay dhigaa meesha uu maaragtay ku tukanayo, ow bacdihaa ama jabhada qaarkeed, makshuufan xaal uu yahay midka uu dhigayaahi mid faydan. Jabhada wejiga foolka meesha ugu soo horeysa oo maaragtay qofka la rabo inuu ka sujuudo meeshuu ku tukanayo horta waa inuu dhigaa, waana inay faydan tahay meeshaasi. Wayadma'ina waana inuu ku xasilaa markuu dhulka dhigo. Waxay ka mid tahay sujuudda shuruudaheeda. Wa an yanaala waa inuu gaaraa musallaahu makaanu tukashadiisa hiqaalu ra'sihi madaxiisa culayskiisu. Inaad maaragtay inta taabsiidi soo celisa lama rabee, meesha aad ku sujuudaysid waa in laga dareemaa culayska madaxaaga, oo aadan kor uga hayne aada hoos xoogaa ugu sii daysid. Wa an takuuna waa inay ahaato cajizatuhu qaar dambihiisu aclaa mid ka sarreeya min ra'sihi madaxiisa. Qofku marka uusan sujuudsanayn madaxa iyo luqunta iyo garbaha iyo xabadka intaasaa koraysa qofka markii uusan sujuudsanayn. Markuu sujuudsan yahay waxaa la rabaa intaasu inay hoosaydo. Yaa kor maraya? Qaarkii dambe hooseeyaa kor maraya. Markaad intaas aad hoos geysid qaarkii dambaa kor maraya. Marka qaybtii awal korrays waa hoos maraysa, qaybtii awal hoosaysana waa kor maraysaa. Ulajeedadu waa intaas. Wa an takuuna waa inay ahaato cajiz. Waxaa la diidayaa meel sidaan aad noqonaysid oo madaxii iyo garbihii iyo aysan hoos maraynin inaad sujuuddaadii ay noqoto. Meelaha qaarkood waa jiraan, meelaha qaarkood waa ay jirtaa, meelaha la kabiso iyo ugu badan iyo dhulka kala koreeya. Waxaa laga yaabaa markii aad sujuudid in baridaadii iyo madaxaagii sinan yihiin oo qof dhabacsan sidiisoo kale aad u ekaatid lama rabo. Waxaa la rabaa qaybtan hore inay hooseydo, qaybta dambena ay koraydo. Hada huwa sujuud, maqsuudku waa intaas. Walaa yasjuda waana inuusan ku sujuudin calaa mutaxarikin mid calaa mutasilin mid la xiriira bihi qofka tukanaya, mutasilkaasoo yataxaraku la dhaqdhaqaaqaya bixarakatihi xarakati lmusalli, kan tukanaya xarakadiisa mid la dhaqdhaqaaqaya oo markuu kor aado raacaya, markuu yimaado soo raacaya, waa inuusan ku sujuudin. Oo asaga kuu suuraynaya. Wadalika kaasi ka kumin kumkoo kale weeye. Kumka waxaa la yidhaahdaa meesha maaragtay gacmaha iyo laga geliyo Yaa la yidhaahdaa qamiiska iyo waxa lamidka ah iyo shaatiga iyo kumkaasoo kale inaad dhigataa la diidaa asagii. Mid dheer haddaa wadatid waa dhiga kartaa, laakiin salaaddii aan ku asaxaynin. Waaya ka kumin kum wey iyo wa cimaamatin cimaamad. Cimaamaddana de waad garan kartaanoo iyadu qofka madaxa iyadoo u saarana laga yaaba darafkeedu inuu soo laalaadsado kaaga hormaro meeshaad maaragta ku sujuudi laheed. Waxaa la diidaa marka cimaamadaas hadhow ku raacaysa inaad haddeer ku sujuudido meeshii sujuudda ay kaa xigsato aad wejiga dhigi laheed. An laa yasjuda calaa mutasilin bihi yataxaraku bixarakati, macnaheedu waa sidaas. Wa an laa yaqsida, waa inuusan ula qasdin bihuwiyihi hoobashada uu u hoobanayo sujuuda kayra sujuudi waxaan sujuudahayn. Haddaad ka gambanaysid muxuu ahay nabar dhacaya iyo wax lamida iyo xabad iyo waxaas ee aad maaragtay wejiga halkaas la aadid, markaas kabacdina xabaddii markay ku dhaafta aad tiri sujuudda sii wado, ma shaqaynayso. Waa inaad sujuudda usoo socotaa markaad soo hoobanaysid. Wa an yadaca, waa inuu dejiyaa juz-an qayb, qaybkaasoo min rukbatayhi labiisa jilib ka mida, wa buduuni asaabici rijlayhi labiisa lugood farahooda calooshooda, wa kafayhi labadiisa calaacalood waa inuu ku dejiyaa cala ardi dhulka. Acdaau sujuudaa la yidhaahdaa. Umirtu an asjuda calaa sabcati acdum, xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lay faray buu yidhi nabigu sala allahu alayhi wasalam toddoba xubnood inaan ka sujuudo. Toddobadiyaa lagaa rabaa, waa labada jilib iyo labada calacalood iyo wejiga iyo labada lugood farahooda qaybta cad. Faruhu waxay leeyihiin dahri iyo badniyay leeyihiin, waa qayb madow. Ilahay waa kala duwan, qayb cad iyo qayb madoowe. Markaad sujuudaysid qaybtaas cadaa la rabaa in la dhigo maahane, haddaad saas inta tidhaahda qaybta madow dhigto sujuud noqon mayso. Muxuu ku yidhi sheekhu? Fiiri, wa buduuni asaabici rijlayhi, labadiisa lugood farahooda faraha calooshooda, waa qaybta cad. Qaybta cad waa inaad dhigtaa qayb ka mida, iyagoo dhan inaad wada dhigtaa shardi maahan, laakiin qaar ka mida waa inaad dhigtaa. Labada calacaloodna waa sidoo kale, iyaguna inta cadaa laga sujuudayaa. Walow tacadara, hadduu cudurtoobo atankiisu gedintii hadday cudurtoowdo. Tankiisku waa midkaan hadda sheegaynayo, qofkii oo qaar horihii qaar dambe laga dhigay, macnaha qaybtii kore qayb hoose laga dhigay, qaybtii hooseydana qayb kore laga dhigay wey. Tankiisku waa kaas, waa qalbi wey. Luqadda xaggeeda tankiis waxaa la yidhaha alqalbu. Walow tacadara, hadduu cudurtoobo yihaa tankiisu gedintii oo qofku tankiiska samaynayay, lam yajib ma waajibayo wadcu wisaadatin barkin inuu dhigo, liyadaca si uu ugu dejiyo aljabhata wejiga calayhaa barkinta korkeeda. Bal yakfidu, barkin iyo waxba dhigi maayee oo sujuud ku raadi maayee, yakfidu hoose uu dhigayaa madaxiisa alqadra qadarkii almumkina ee u suuraaba. Masaladaas waxaa la yidhaahdaa sheekhan iyo mashaa'ikhda la qabta waa laga xoog badan yahay. Waxa weeye waxaa la rabaa wejigan in dhulka la dhigo. Haddaysan kuu suuroobayn inaad barkin dhigtid maahane, waa dhigaysaa barkinta. Maxaa yeelay shayga waajibka wixii lagu gaaraa isna waa waajib, waa lagama maarmaan. Maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun dhe. Masaladan marka masaa-isha looga xooga badan yahay yay ka mid tahay. Uu leeyahay ku waajibi mayso inuu dhigayo barkinta. Walow casaba, hadduu calal ku xiro jabhatahu wejigiisii calal ku xiro, lijiraaxatin dhaawac dartiisa ugu xiray, sharoota haddaad ku xirtidna waa isku mid, waad calalaysay jabhadaadii, wejigaagiiyaad calalaysay lijiraaxatin dhaawac darti, jiraaxadaasoo camadhaa jabhada camiimtay, washaqa waxaana dhibay isaalatuhaa inuu zuuliyo oo calalkaas uu ku xiray ama sharootadaas uu ku xiray ayaa dhibaysa inuu ka qaado. Sajada wuxuu ku sujuudayaa calayhaa dheh, korkeeduu ku sujuudayaa bilaa icaadatin soo celin la'aan. Maxaa yeele tabartiisa inta la eg. Haadaa kani aqaluhu, sujuudda inta ugu yar wey. Maxaa akmala? Wa akmaluhu, tan ugu dhammaystiran an yukabira inuu kibaarto weeye, wayadaca uu dejiyo rukbatayhi labadiisa ictidaal uu ka yimid ogow. Marka hore waa istaagay, faatixadii iyo markii uu qaababkii kaleo dhan la mari jira soo maray, waa rukuucay, rukuucdii waa ka tego, waa ictidaalay, haddana waa ekaaday. Markaasoo waxaa la rabaa inuu sujuudda soo aado, halkaasuu kibaarto ka soo bilaabaya. Bartaasaad maraysaa an yukabira inuu kibaarto, wayadaca inuu dejiyo rukbatayhi labadiisa jilbood, uma yadayhi markaas kadibna labadiisa gacmood uu dejiyo. Waa yahay. Uma jabhatahu markaas kadibna wejigiisa foolka inuu dhulka dhigo, iyo wa anfahu sankiisa dafcatan hal mara.
Laba xugum oo halkan kuugu sheegay. Xukumka koobaad, wayadaca rukbatayhi uma yadayh, labada jilbood iyo labada calacalood afartaba waa laga sujuudaa. Xubnihii toddobada ahayn hadda sheegaynay ka mid yihiin. Marka markaad ictidaalka ka timaadid, ma waxaad ku hormarinaysaa dhulka labada jilib mase waxaad ku hormarinaysaa labada gacmood? Waxay dhihi jireen culamada xadiidku marka cilmulxadiidka la joogo, dallat isunnatu kila alamrayni, axaadiista nabiga labaduba waa ku soo arooreen in maaragtay labada jilbood aad hormarisid, markaas kadib labada calacalood dhigtid, iyo inaad labada calacalood hoobadka saa usoo socotid iyaga hormarisid. Labadaba axaadiista nabiga waa ku soo arooreen sala allahu alayhi wasalam. Culamaau shaaficiya waxay rajaxaan oo madhabkeena raajix ku ah labada jilbood in la hormarsho haddaan ciladi jirin. Ciladi hadday jirto hade qofku waa macduur. Qof culus hadduu yahay oon isceli karin oo hadduu jilbaha dhulka ku dhuftaba murgucanaya, hadde markaas inuu gacmihii oo cuskado oo gacmaha soo hormarsado daniba tiri. Laakiin haddii aan cudur jirin, labada jilbood inuu soo hormariyo, sidaasii shaaficiyiintu ay maaragtay ay doorteen. Labada masalena waa bannaan yihiin maadaama axaadiis kala duwani ku soo aroortay dheh. Xukumkaas waa sidaas. Wayadaca rukbatayhi, labadiisa jilbood inuu dejiyo, uma yadayhi, markaas kadibna labada gacmood, uma jabhatahu wa anfahu. Midda kalena waxa weeye sanka iyo foolka. Marka wejiga in la dhigo waa waajib cinda shaaficiya, sanka in la dhigayo waajib maaha, waa sunno. Laakiin madaahibta kale qaaraa qaba si khilaafka looga baxo sanka iyo foolkaba isla dhig. Wayadaca wa an yadaca waa inuu dejiyaa yadayhi labadiisa gacmood. Labada gacmood xaggou gelina? Ma hoostow gashanayaa, ma hortiisou dhigayaa, ma labada garabuu ku aadinaya? Labadan gacmood xaggaad ku dejine markaad sujuudaysa? Ilaa dhulka dhigaa lagu yidhi. Wayadaca waa inuu ku dejiyaa yadayhi labadiisa gacmood xadwa mankibayhi, labadiisa garab qaabilkooda. Markii uu rafciga samaynaa meeshuu gey jiray uu geynayaa. Xadwa mankibayhi, labadiisa garbood qaabilkooda, manshuurat alasaabic alita faraheeda mid la fidiyey. Faraha saa u laabi mayside, waad fidinaysaa markaad sujuudaysid. Waa wax ka sujuudayaan, qibladana waa ujeedaan, ogow yaysan dheeldheel kugu noqon kaasa. Qibladiina waa ujeedaan, waana wax ka sujuudayaan, marka ha laabin, cidna feeri mayside. Muwajahatan xaalay tahay mid loo jeediyey naxwa alqiblati, qiblada jihadeeda. Madmuumatan xaalay tahay mid laysu dumay, sidaas kala dhihi mayside, xoogaa baad isu dhoweynaysaa, faraha waa laisu dhoweynayaa. Makshuufatan xaalay tahay mid la faydayo aan la qarinayn. Waayahay. Wayufariqu waa kala geynayaa, kor dhiganta. Wayufariqa wa an yufariqa waa inuu kala geeyo rukbatayhi labadiisa jilbad. Labada jilbood waa inaadan isku dhejin. Waqadamayhi labadiisa gomadoodna waa inuusan isku dhejin. Oo muxuu udhexaysiinayaa? Qadra shibrintaa ka qadarkeed. Aad inaad isu hofaarisidood kala fogeysidoo dadkii tukanaya aad dhulka ku ciriirisid maaha. Inaad sidii wax la qabirayo labada lugood isu keentana maaha. Qadra shibrin taa ka qadarkeed, qiyaaska la soco. Wayarfaca arajulu wayarfaca wa an yarfaca waa inuu kor uga qaadaa alrajulu ninku badnahu calooshiisa markuu sujuudayo can fakidayhi labadiisa bowdo, waa inuusan maaragtay uusan caloosha uusan ku dejinin ee xoogaa kor uga qaadaa. Wa diraacayhi labadiisa dhudhunna waa inuu kor uga qaadaa can jambayhi labadiisa dhinac. Rag iyo dumarku waxyaabahay ku kala duwan yihiinay tani ka mid tahay salaada dhexdeeda. Raggu caloosha labada bowdo saari maayaan, xoogaa koray isaga qaadayaan. Labada dhudhunna labada dhinac koray uga qaadayaan. Wa tadumu lmar'atu, haweenayduna waa isu dumaysaa, way isu geynaysaa jirkeeda, jirkeeda way isu geynaysaa. Caloosheeda waxay saaraysaa labada bowdo, labada dhudhun labada dhinacay saaraysaa. Ragga waa uga duwan tahay sidaas. Wayaquula wa an yaquula waa inuu yidhaahdo, sunnooyinkiiyaan ku jirnaahay, subxaana rabbiya alaclaa waa sujuudii, subxaana rabbiya alaclaa halaatan saddex jeer. Wabixamdihi iyaduna waa wadataa. Wayaziida waa inuu ku ziyaadiyaa fi sujuudi, sujuudda dhexdeeda. Man qofkii qulnaa aan niri yaziidu waa ziyaadinayaa fi rukuuci, rukuucda wuxuu ku ziyaadinayaa tasbiixan, tasbiixuu ziyaadinayaa, kama sabaqa sidii kusoo hormartay fi rukuuci, rukuucda. Uma markaas ka gadaal yaquulu wuxuu leeyahay: allaahuma laka sajadtu wabika aamantu walaka aslamtu, sajada wajhii liladii khalaqahu wasawarahu washaqa samcahu wabasarahu bixawlihi waquwatihi, tabaaraka allahu axsanu lkhaaliqiin. Duca nafiisa weeye oo cajaa'ib ah. Allaahuma yaa allahu ilaahayow laka adigan sajadtu kuu sujuuday. Wuxuu halkaas ku caddaynayaa Xubintii xubnihiisa ugu sharafka badneed inuu meeshii kabaha iyo lugta iyo lagula socday uu dhigay, idhaaran licubuudiyatihi, addoonnimadiisuu halkaas ka muujinaya. Wa bika adigaan aamantu ku rumeeyey, iimaankiisuu halkaas ku sugay. Walaka adigaan aslamtu kuu hoggaansamay. Hoggaansan waa isdhiibid aad Alla isu dhiibtay subxaanahu wa tacaala. Sajada wuxuu u sujuuday wejhii, daatadaydu. Wejiga waxaa looga cabiray liannahu ashrafu alacdaa, xubnuhu ugu sharaf badan yahay maahane daatadiisoo dhan ula jeedaa. Sajada wejhii, daatadayda waxay u sujuuday liladii allihii khalaqahu abuuray oo wasawarahu suureeyey oo washaqa dhambalay samcahu maqalkiisa iyo wa basarahu araggiisa, bixawlihi xiiladiisa iyo wa quwatihi awooddiisana ku abuuray, ku suureeyey, ku dhambalay. Tabaaraka allaahu, Ilaahay baa nasahan, allihii axsanu lkhaaliqiina axsanu lmusawiriina, inta wax suuraysa Allah ugu wanaaga badan. Sujuudow ku jiraa. Wain dacaa hadduu ducaysto oo waa la tuugana, fa xasanun, waa wanaagsan yahay buu yidhi arrinkaasi. Waa waqtigu markuu qofku ugu dhow yahay Ilaahay inuu ducadiisa aqbalo. Marka aqrabu maa yakuunu lcabdu min rabbihi wahuwa saajidu, yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Addoonku markuu ugu dhow yahay Ilaahay inuu aqbalo waa markuu sujuudsan yahay. Sujuuddaasaa la rabaa wax asaga adduun iyo aakhira anfacaya inuu Ilaahay ka baryo. Uma markaas ka gadaal yarfacu ra'sahu, yarfacu wuxuu koru soo qaadayaa ra'sahu madaxiisa, sujuuddii koowaad uu ka soo laabtay. Wayajibu waxaana waajiba markaas aljuluusu inuu fadhiisto mudma'inan xaaluu yahay mid ku xasilaya fadhiga. Waayahay, waan laa yaqsida waa inuusan ula qastin birafcihi madaxa markuu koru soo qaadayo hayrahu sujuud waxaana hayrahu hayra aljuluusi, fadhigaas labada sujuudood udhexeeya waxaan ahayn waa inuusan ula qasdin. Wa akmaluhu fadhigaas kan ugu dhammaystiran oo ugu kaamilsanna an yukabira inuu kibaarto weeye, wayajlisa uu fadhiisto muftarishan xaaluya mid goglanaya. Yafrishu wuxuu goglanayaa yusraahu bidixdiisa, wayajlisu wuxuu ku fadhiisanayaa calayhaa bidixda korkeeda. Wayansibu wuxuu oogayaa oo taagayaa yumnaahu lugtiisa midig, lugta midigtaa sidaasuu u dhigayaa, ciribtiisa kor u taagan, lugta bidixdaana inta dhigo oo goglado uu ku kor fadhiisanaa. Waa fadhiga ee la yidhaahdo aliftiraash, oo fadhiga ugu dambeeya maahane inta kaleba sunnaa. Waayahay, wayadacu wuxuu ku dejinayaa yadayhi labadiisa gacmood calaa fakhidayhi labadiisa cajar ayuu ku dejinayaa. Wade qofki waa soo fadhiistaye sidaasuu u fadhiisanayaa, macnaa markuu fadhiisto sidaas ugu dejinayaa wey. Waayahay, biqurbi rukbatayhi labadiisa jilbood meel u dhow. Lama rabo inaad jilbaha ilqaam ku samaysid oo saas ugu qabatid, lama rabo. Meeshaas inaad sidii qof xaydan oo kale tagtidna lama rabo. Waxaa la rabaa darafu rukba, jilbaha iyo faruhu inay sinan yihiinaa la rabaa. Meel jilibka la sinan yaa faraha la geeyaa. Markii maaragtay la atixiyaadayo iyo markii la fadhiisanayo fadhiyada kale iyo dhammaantood sidaasaa la rabaa in la sameeyo. Wayadaca waa inuu ku dejiyaa yadayhi labadiisa gacmood calaa fakhidayhi labadiisa cajar uu ku dejinayaa biqurbi rukbatayhi labadiisa jilbood meel u dhow. Manshuuratan xaalay tahay gacan walbaba mid la fidiyey faraheeda. Manshuuratan asaabicuhumaa weeye, labada gacmood farahooda ayaa la fidinaya, la laabi maayo. Madmuumatan xaalay tahay mid laysu madmuumatal asaabici faraheeda laysu dhoweeyey. Wayaquulu wuxuuna leeyahay, waa fadhigii u dhexeeyay labada sujuudood ee ogow: Allaahuma yaa Allahu Ilaahayow ikfir lii dembi dhaaf, warxamnii allow i naxariiso, wacaafinii allow i nabadgeli. Alcaafiyatu hiya salaamatu min kulli adaa, dhib kasta in Ilaahay kaa nabadgeliyo fi dunya wa fi laakhira. Wajburnii ilaahow kab oo nuqsaantayda Rabbiyow kab, wahdinii allow i hanuuni, warsuqnii ilaahu i risqi. Sidaasuu leeyahay. Ducadaas yuu akrinaya: Allahuma kfir lii warxamnii wacaafinii wajburnii wahdinii warsuqnii. Rabbi ikfir liina de waa jirtaa ogow, iyaduna hamoodin inaysan soo aroorin. Waliqcaau fadhiga, weli fadhigiyuu ku jiraa. Waliqcaau fadhigu iqcaha la yidhaahdaahe fadhi daanyeeray dhihi jireen culummadu. Fadhi daanyeer, daanyeerka waxaa lagu yaqaanaa dabada inta dhulka dhigto oo labada lugood uu kor u taagaa, maaragtay shanshooyinkiisa u ogaa inta dabada dhulka dhigto. Marka fadhi daanyeeray dhihi jireen.
Qofku maaragtay markii uu salka inta dhulka dhigo oo xubnihiisaas uu taago, saas u taago, yay waxay leeyihiin daanyeerkii uu shabahaa. Waliqcaau iqcuhu darbaani, laba qaybood. Carabta iqca marka kaas keliya uma yaqaanaan, laba qaybood ay u yaqaanaan. Axaduhumaa, labadooda midkood, an yadaca, waa inuu ku dejiyo alyatayhi, labadiisa sinooda wuxuu dhigayaa calaa caqibayhi, labadiisa cirbood korkooda, wa rukbatayhi, labadiisa jilboodna wuxuu ku dejinayaa, iyo wa atraafa asaabicihi, farihiisa darafyaashooda, bilardi, dhulka. Jilbaha intuu dhulka dhigto ayuu labadaas lugood kor u taagayaa cirbahooda. Waa fadhiga caamada badankoodu saasay u fadhiistaan wixii ka sokeeya atixiyaadka. Waa midka la yidhaahdo maaragtay nooc ka mida weeye iqcaha, laakiin isagu wuxuusan gaarinin iftiraashka maahane, waa ka roon yahay midka kaloo fadhi daanyeerka soo socda. Waayahay, wahwa isaguna manduubun, waa mid la sunneeyou yidhi, bayna sajdatayni, labada sujuudood dhexdooda waa la sunneeyaa buu yidhi. Laakiin iliftiraashu, isgoglashadaasi, afdalu, ka fadli badan, iftiraashkaa ka fadli badanoo lugta midigtaana inaad ogtid, lugta bidixdaana aad goglatid ood ku fadhiisatid, taasaa ka fadli badan. Midda ugu wanaagsanina waa middaas fadhiyaasha wixii atixiyaad ka soo haray, qofku inuu maaragtay lugtaana uu ku fadhiisto, lugtaana uu taago oo sidaas ay u ahaato lugta midigta, bidixdana inta goglo oo ku fadhiisto, taasaa ugu wanaagsan fadhiyaashoo dhan marka laga reebo fadhiga ugu dambeeya. Fadhiga ugu dambeeya wuxuu leeyahay nooc tawarug la yidhaah oon arki doonno. Lugta bidixda aad ku fadhiisanaysay yaad waxaad ka bixinaysaa gadaal. Waayahay, athaani, kan labaad, an yadaca, waa inuu ku dejiyo alyatayhi, labadiisa alyatayna wuxuu ku dejinayaa, iyo wayadayhi, labadiisa calaacaloodba, bilardi, dhulka. Ay labada gacmoodna dhulkau dhiganayaa, dabadana dhulkau dhigayaa. Wayansiba saaqayhi, labadiisa shanshana waa taagayaa. Wahaadaa fadhigaanina makruuhun weeye, waa makruuh fii kulli salaatin, salaad kasta oo aad tukanaysid karaaha weeye inaad sidaas u fadhiisatid. Uma yasjudu, markaas kadib wuxuu sujuudayaa sajdatan, sujuud, sujuuddaasoo ukhraa kale, taasoo mitla aluulaa, tii horoo kalaa. Uma yarfacu, wuxuu kor u soo qaadayaa ra'sahu, madaxiisa, mukabiran, xaaluu yahay midkii baaranaya. Halkaasaan ku joojinaynaahe. Waxaa weeye ragcadii koobaad ayaa dhammaatay. Sujuuddii koobaad markuu ka soo laabtay oo fadhiistay, sujuuddii labaad oo ku laabtay, sujuuddaas labaad hadduu ka soo laabto, ragcadii labaad uu u istaagayaa weeye macnuhu. Marka halkaasaan ku joojinaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.